Aadan Saan wuxuu yidhaahday gabadhii reeraheedu lacagta cuneen oo sooriyada iyo gabaatiga iyo balaabalaada iyo cimaamada la siiyey way dulman tahay oo way dhacan tahay, oo ninkii miskiinka ahayoo lacagta laga qaaday oo dhagaxa jebinaya oo taraagga saarnaayo hoog iyo baahaya lacagta laga qaaday, xalaal qaniimo miya? Qaniimo xalaal miya? Isaguma dulmana. Dhaqanka Soomaaliga wuxuu waa dulmay oo xirxirayba ragga. Dadkii baa meelay madaxa la galaan garan lahaa. Feminist iyo misogynist iyo narcissist intii loo kala baxay baa ninba meel u ordaya. Markaasaa dadkii waxaa ku dhex lumay dhalinyaro aana diinta soo barano, jaaniska aana soo helino, marba meel madaxa jib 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 ku siisanaya. Gabdhaha horaa idinku sheegay rag iyo dumar waa siman yihiin iyo sinaanta ragga iyo dumarku ay leeyihiin, waajibaadka lagu kala duwan yahayna waa idiin sheegay. Taa dib ugu noqon mayo, laakiin mid baa idiin sheegaya, iga dhegaysta. Haddaynu Soomaali nahay, noloshan awal baynu daawaha ku wadnaye, taayir baan u laaynaa ku wadne, ama inoo fiicanta inaan daawaheenna ku sii wadno. Saddex xujo baa idinku xirayaa gabdhow, saddex xujo. Saddexdaa mid igu soo raaca aynu ku wada dhaqanno, ama diinta iyo dhaqanka Islaamka aynu ku wada dhaqanno, ama diinta Islaamka aan ku wada dhaqanno, ama waa inaynu dhaqanka 50-50 partnerka la yidhaahdo caddaanka iyo gaalada ku dhaqanno, ama waa inaynu ku wada dhaqanno. Soomaali haddaan nahay, waxaan ku dhaqannaa diinta Islaamka iyo dhaqan inagu aynu samaysanay. Dhaqankaas qolaba meel bay dhahdaa, waana la kaga dulmiy. Dhaqankaas Soomaaliga wuxuu sheegayaa waxa la yidhaahdaa nin ragaa tahay, nin ragaa tahaye aroos gabadha u dhig, nin ragaa tahaye gabadha ka aamus, nin ragaa tahaye gabadha ka xishood, nin ragaa tahaye gabadha u dulqaado, nin ragaa tahaye gabadha haddaad dheyd wada leeyihiin cashada ka bixi, nin ragaa tahaye gabadha lacag sii, nin ragaa tahaye gabadha reerkeedu waxay ku soo qoraan oo qaaraana bixi adugu, nin ragaa tahaye wax kasta madaxa saarso. Dhaqanka Soomaaligu saasuu dhigayaa. Dhaqankaa haddaad dhahdaan waa ka leexanaynaa, nin ragaa tahay sheekadaa waa dhammaanaysaa iyo wax kasta adigu madaxa u dhigee. Qaybta dhexe aa iskugu nimaano, diintaynu ku wada dhaqmaynaa. Sooma rabtid? Dhaqanka Soomaaliga waa nacday, wuu ku dulmiyey, soomaa? Kaale diinta Islaamka ku dhaqanay. Diinta Islaamku maxay sheegaysaa? Diinta Islaamku aroos iyo durbaan durbaan iyo buuhubuhaadan iyo sooriyo sooriyo iyo gabaati gabaati waxaa ma qorto. Diinta Islaamka hal wax baa laygu leeyahay: waa inaan masruufka reerkaaga bixiyo iyo inaan meherkaaga bixiyo. Wax kale oo lacag igaga baxayso ma jirto. Nin ragaa tahay way dhammaanaysaa sheekadaas. Diinta Islaamkaynu ku dhaqmaynaa. Masruufkaaga markaan bixinayaa hal mid baa lagaa rabaa, waa inaad fulinaysid waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Gabaray, waa inaad taa fulinaysid. Taa markaad ii fulinaysid oo gabar gurigeedii guriga inoo maamulisa aad tahay oo adigu aad mas-uuliyadda guriga inoo haysid, anna mas-uuliyadda kore oo dhaqaalaha aan noo hayo, waa inaad cuntadii inoo karinaysid, waa inaad gurigii inoo hagaajinaysid, waa inaad carruurtii iyo howlahaas noogu filan tahay, aniguna aan bannaanka ka soo baxo. Kuma jirto taa laguma dabaqayo dadka xunxunoo siday u wada dhaqmaan. Nin xun baa jira, naag xun baa jirta, nin xunoo reerkiisa aana biil siin baa jira, naag xunoo isla wareegtaa baa jirta. Kuwaa bannaanka iga dhig. Laakiin sida diintu ay tiraahday, gabaray guriga joogo, gurigaaga mas-uulka ahow, ninow adiguna mas-uuliyadda bannaankaaga ka soo bax. Ninkii marka reerkiisa dhaqan waayo oo biilka keeni waaya iyo gabadhii reerkeeda dhaqan weyda oo carruurta iyo guriga ka adkaan weyda, dee ha kala tagaan bay diintu tiraahday. Suurad dalaaq la dhahay soo dejisay, addalaaqu huwa xalulmushkila la keenay. Waxba yaanan madaxa laysku taagtaagin oo laysku juqjuuqlayn. Nin walba waxbuu leeyahay, ragga iyo dumarkuna waa siman yihiin, ummadduna qof kasta waajibaad u gaara buu leeyahay. Hal mid baa Ilaahay noo diray oo ah almu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd, ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna asalaat wayu'tuuna asakaat wayudiicuuna Allaha warasuulah, ulaa'ika sayarxamuhum Allah, ina Allaha casiizun xakiim. Waajibaadkaasaana wada saaran. Diintu waan u wada simannahay, Ilaahay waa u wada simannahay. Waxaynu ku kala duwannahay waa shaqooyin laynoo kala diray. Waajibaadkaa laynoo diray iskagama masayri karno, iskagamana xumaan karno. Qof walba meel buu ku aadan yahay. Ilaahay wuxuu yidhaahday: walaa tatamanaw maa fadala Allahu bihi bacdukum calaa bacd, lilrijaali nasiibu mima iktasabuu walinisaa'i nasiibu mima iktasabna. Gabdhaha iyo raggow, waxyaalaha aa ku kala duwantihiin ha ku kala masayrinina, ha ku kala xumaanina. Ninkana waajibaad baa loo diray, gabadhana waajibaad baa loo diray. Ninuu ha ka masayrin gabadha maxaa toddobada beri oo dhiigga ay qabto soonka looga daayey, salaada looga daayey. Gabadhay, adigana ha ka masayrin ninkan maxaa mas-uuliyadda guriga loogu dhiibay. Ilaahay baa taa idinku kala fadilay, laakiin Ilaahay waa u siman tihiin. Hal shaqaa leedihiin: wanaagga inaad fartaan, xumaanta inaad reebtaan, sakada inaad wada bixisaan, salaada inaad oogtaan. Intaasuu Ilaahay idinku simay. Diinta Islaamka hadday noqono dhaqankeeda inaan ku dhaqanno oo dhaqanka Soomaaliga tuurno, Ninka waajibaadka bas baa lagu leeyahay inuu guriga masruufkiisa bixiyo, gabadhaasna uu siiyo xaqeeda meherka. Wax kaloo lagu leeyahay ma jirto. Walaa qaaraan baana kaa bixinayn, walaa aroos baana kaa bixinayn, walaa shaqo kalaana kugu darsanayn, walaa cashaana kaa bixinayn, walaa markaan date garaynaan lacag ku siinayn. Wixii sadaqa aan ku baxsado waa gaarkayga, laakiin wax la yidhaahdo nin ragaa tahay baa meesha kusoo dhammaanaysa. Haddaba dhaqankii Islaamka ma diiday, dhaqankii Soomaaligana ma diiday. Tan kale kaale iskugu nimaanee dhaqanka gaalada iyo waddamada hormaray, innagoo aan dhanka wanaagga keliya ka raacayna oo aan samaysanayno almuslimuuna calaa shuruudihim. Dadka muslimka waxay ku heshiiyaan baa waxay u yihiin shardi. Dhaqankaas muxuu yahay? Dhaqanka la yidhaahdo 50-50 partner baa nahay. Ha, konton konton baa nahay. Wax kasta konton konton baa u kala qaybsanayna. Markaan wada date garaynayno, maqaayadda aan wada tagno, 25-kaagaa la baxaysa, anna 25-kayga. Adigu ii soo dir baan ku leeyahay intii kugu baxday. Ima dhehaysid waa ninkaa dhaqanka Soomaaliga ka tegay, muxuu ahaa dhaqanka aanan lahayn oo gabadha lacagta weydiinaya. Haa, guriga cuntadiisa waa wada karinaynaa, ilmaha xafaayadda waa ka wada bedelaynaa, bannaankana shaqada waa u wada aadaynaa. 50-50 partner baa nahay. Waa kusoo xasuusinaya mar walba aad muran ka keentid. Marka aynu guriga kiradiisa kunkaagala bax, anna kunkaygala baxayaa. Korontadu hadday tahay $50, 50-kaa 25-kaagala bax, anna 25-kaagala baxayaa. Haydhihin dhaqankii Soomaalida aawe, war waxaan wiil Soomaaliyeed maaha miya? Marka haydhihin cidda u daran tahay iyaday u taallaa. Waan ogolahay sidaas. Bannaankana waa kaala shaqaynaya, gurigana waa kaala shaqaynaya. Hayla imaan war nin raga ma tihid miya? Nin raga ma ahiye, 50-50 partner baa nahay baan ku leeyahay mar walba. Saddexdaa dhaqan, gabdho, waa mid soo gala noloshaan awalba adkaydoo biilka iyo cuntada xaggee laga keenaa lala'aa baa waxaa loo kala baxay feminist iyo misogynist iyo narcissist. Kuwaasna mawduuca mar idin ka soo diyaarinaya, waxa ay yihiinna waa idin kala baraya. Noloshaasi baynu ku wadnaye, Soomaaliya sideena aan ku wadno. Waxba beer lacaws iyo gabdhaha dulman iyo rag baa dulman iyo hihiidaa ka baxa. Qola walba waxay ku heshiisa bay leedahay. Rag iyo dumar waa siman yihiin, Ilaahay baan u simanahay. Waajibaad baa kala leenahay, waajibaadkeenna aan kala garanno. Ninkii waajibaadkiisa ka soo bixi waaya iyo gabadhii waajibaadkeeda ka soo bixi waaya, dhaqanka Soomaaliga iyo Islaamka midna ma matalaane, waxooda ha wataan, dadka kalena yaana lagu dulmin. Noloshaan sibaanala ku soo kariyey, sibaynu ku soconnay, sibaynu ahayn. Qofkay dhibayso weli saddexdaasaa taala. Dhaqanka Soomaaliga iyo diinta aynu ku dhaqanno, ama diinta keliya aan ku dhaqanno, ninka waajibaadkiisa iyo ha ka soo baxo, gabadhuna waajibaadkeeda ha ka soo baxdo, ama dhaqanka gaalada aynu ku dhaqanno, aan ka dhigano almuslimuuna calaa shuruudihim, 50-50 partnerka aynu ku dhaqanno. Xabadan burger haddaan kuu soo gado, lacagta bixi baan ku leeyahay, aan kuu soo gaday. Ha, wax walba dhaqaalahayguna waa gaar, dhaqaalahana waa gaar. Laakiin hadda maxaa ku noolnahay mataqaanaa? Xilligan aan joogno, wiil iyo gabar baa guri ku wada nool. Wiilka gurigu hadduu doono ka shaqeeya, bannaankana waa loo wada shaqo tagaa. Bannaanka marka loo wada shaqo tago, gabadha lacagteeda hooyadeed bay u dirsataa, wiilka lacagtiisana waa la wada cunaayo, biilka lagu baxsadaa. Saasaynu ku noolnahay. Marka uu ninku bixin waayana maxaa la yidhahdaa? Nin raga maaha oo reerkiisa biisha. Saasaynu ku soconnay, sideena amay ku soconnaa. Annagu haddaa wax naga qaataan waan ku qanacsannahay, daanyar aan idii ahayn, weligeen baa naga adkaydeen, waan ogolnahaye. Runta ma caddaynaayo, sideenaama ku dhaqannay aan awalba ku soconnay mise annagayba noo fiican tahay dhaqankan gaalada haddaynu qaadano? Gabaray waxaagala bax, anna waxaygaan la baxay, aan ku wada noolaano. Labadaa dhaqan ba haddaynu diinno, dad Islaam anaaye, sida Islaamka saxda aan ugu dhaqanno. Gabadha waqarna fii buyuutikuna hala dhaho, warajulu mas'uulun can raciyatiina ha laga soo baxo. Ninkuna lacagta guriga hala baxo, gabadhuna da gurigeeda ha ilaashato. Dee taasna waa dhaqan kaloo Islaamku leeyahay. Haydhihi nin raga ma tihid markaasay inta diinta igu xukuntay keliya kugula dhaqmaya. Diinta Islaamka ka hor dumarku waa dulmanaayeen. Waxba yaa diinta Islaamka xitaa lagu soo gaban. Waa tii halka Qur-aanka lagu yidhi: wa ida almaw'uudatu su'ilat biayi dembin qutilat. Gabadhii la aasay iyadoo nool oo nolosha lagu aasay, ma garanayso dembiga lagu dilay, wax lagu dilay. Diinta Islaamka ka hor dumarka iyagoo nool nool baa la aasi jiray, nacaybka loo qabo. Diinta Islaamka waxaa suulisay oo waxaa diiday, aayad bay soo saartay ay diinta Islaamku sheegayso xitaa dumarka waa la dhexli jiro, khasab baa lacagta looga qaadi jira markuu ninkeedu dhinto. Aayadda tiri: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaxilu lakum an tarituu nisaa karhan. Aayaddaas waxay sheegaysaa dumarka ma dulmin kartaan buu Ilaahay leeyahay. Dumarka ma dhici kartaan, lacagtooda kama qaadi kartaan, xoog wax ugama qaadi kartaan, iyadoo raalli ka ahayn ma dhaxli kartaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: wacaashiruuhunna bilmacruuf, dumarka wanaag kula dhaqma. Sidoo kale wuxuu leeyahay: fain karihtumuuhunna facasaa an takrahuu shay-an. War dumarka xitaa ha karaahiyeysanina. Haddii aad karaahiyeysataan xitaa, ogow ninoo waxaad karaahiyeysanaysid waxaa laga yaabaa wax khayr kuwa inuu yahay, gabadhan inay awlaad kuu dhasho, inay kuu fiicnaato, inay tahay Maalmaha hore ay isfahmi weydeen. Hor diinta Islaamku dumarka way sharaftay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dumarka iyo ragga waa simay markuu Ilaahay dumarka ku yidhi: "Waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna." War dumarow, indhihiina laabta, farjigiinana xifdiya. Raggana Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum." Raggana wuxuu ku yidhi Ilaahay: "Indhihiina laabta, farjigiina xifdiya." Waxba yaa diinta lagu soo gaban, waxba yaa dhaqanka lagu soo gaban. Soomaaliya noloshan awal baa daawaha ku wadnaye, daawahena ha ku sii wadno, sidana ha ku noolaano oo aynu ka tashano dalkeena see dhibaatada uga saarnaa. Waxba dumar iyo rag iyaanaan maxaa ka bedelaysaa hadda hadaa haadashid? Sidii lagu noolaa waa lagu wada noolaanaya. Anuu gabadha ha shukaansaday inaad daayar u noqdo raalli baan ka ahay, iyaduna raalli bay ka tahay. Maxaa adigu ka bedelaysaa? Waxba yaana murmuran iyo jiiqjiiq la geline. Diintiinana barta, edabna yeesha. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.